Marka security-ga iyo amniga labaha laga amniga iyo siyaasadda labaha laga kala dhigo. Marka aan siyaasadda abbaarayno oo aan rabno inaan abbaarno nimankaa odayaasha ah, sideeda aan u doonano ayagoo geed ugu soo gabanin, laakiin amniga iyo shacabka iyo dadka in la khalkhalgeliyo, la yidhaahdo Shabaab baa na xukumiya, Shabaab baa xagga noo kaxeeya, Shabaab baa waddada, ma hayna annaga wax Shabaab. Yaa haya Shabaab? Jubbada Dhexe iyo degmooyin ka mida Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose. Halka degmo kale oo ay koontaroolaan ama ay joogaan ama tuulaa waa meesheeda. Niman waddada istaagoo marna miino dhiga, marna dadka xabad ku fura waa jira, ayaguna qorshaheeday leeyihin iyo qaabkeeda. Waxaan rabaa markaa, saaxiibayaalow, yaynaan khalkhal gelinin amnigeenna iyo amniga dalkeenna.
Halbeegga la tiigsanayay iyo hal abuurka la xeerinayay inuu yahay dastuurka waa qodobka afaraad ee dastuurkeenna. Marka markaan hadlayno waa inaan soo xiganaa dastuurka, waajibka muxuu ahaa una farayana aan gudunaa. Xeer hoosaadka baarlamaankana qodobka labaad wuxuu na farayaa inaan la xisaabtami karno xukuumadda muxuu ahay noo dhisan. Waxaase naga reeban inaan dalka indhaha aan ka ridno, balaayo iyo baas aanan ogeen aan qoorta u gelinno oo aan dhahno Shabaabaa nagu weegaarsan, afarta dhinaca aa nagala soo galay, ammaankeenna ma sugno, inaan dhahno nasiib darro weyn waaye. Waxaana ay taas tusaale cad u tahay oo ayna tusaysaa inaan waajibkeenna na saaran aanan gudanayn.
Ciidanka Soomaaliya deg degaa loo dhisi karaa. Mudane guddoomiye, arrintan hala gudbiyo, ragga saraakiisha Soomaaliya hala waco. Ciidamada sirtana waa la ogyahay sida lagu dhiso, caan waay, number 14 aa la dhahaa. Dowladihii ku meel gaarkaa ku ciyaaray oo furfuray intaan Cabdilaahi Yuusuf ka ahayn, Cabdilaahi ka bacdiyaa la furay. Ha lagu dhiso number 14. Ha meeshay ka jiisaysa meeshaas waaye. Intelligencegeena ilaa ay hadda uu shaqeeyaa isagoo waayeello ah, baarlamaankuu fadhiyaa, meel walba uu ogyahay, waa ogyahay, wuu shaqaynayaa. Qofkaa ogeyn xataa halala taliyo, nimanka intelligencega ha loo soo dhoweeyo. Geedda oo bartay, geedda nin walba wuxuu bartay ha loo dhiibo. Aniga, mudane guddoomiye, taasaan ku talinayaa. Madaxweynaha qaranka saraakiisha Soomaaliya ha waco, ciidankaa la dhiso. Intaan ciidan lahayn waa la ogyahay. Daraawiishan dagaal galaynin maahe, inta kale kumaandas way buuxdaa hadda, laakiin waxbaa qaldan, dagaalgelinta way qaldan tahay. Gobollada ciidamada jooga saanad ma haystaan, runta markaan sheegno.
Xukuumad aan barnaamijkeeda aan baarlamaanku ku ansixin, xukuumad cusub oo 10 jeer la kala dhisay, safiiro iyo taliyaal. Waxaan kaloo muqtarax ahaan u soo jeedin lahaa, maalin shalana waxaan u malaynayaa qof baa soo jeedisay, taliyaashan ciidamada ee laga cabanaya maalin walba la bedelayo, safiirada la magacaabayo, adduunkana way ka jirtaa. Aqalka sare aan hoos geyno taliyayaasha iyo safiirada marka la magacaabo, aqalka sare aan hoos geyno, iyagu ha siiyaan kalsoonida. Madaxweynuhuna markuu xilalkaa waaweynkaa soo magacaabo ha mariyo aqalka sare, ha mariyo, ha hubiyeen shaqadiisa, ha xaqiijiyeen, kadibna kalsoonida ha siiyeen. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo aruuriyo magaaladan Muqdisho. Meel walba, xaafad walba garoon baa ku yaallay. Dadka idhahaya ha hadlino, waxba ha sheegin, mee garoomadii ciyaarta lagu ciyaari jiree, dhallinyarada xaafadda ku baashaali jireen, habeenka walba iyo maalin walba lagu ciyaari jiray, xaggee aadeen?
Aruuriyoonba ogeen laga yaabo in arrimahan maamul goboleedyada iyo siyaasadda dalka siduu yahay. Wuxuu leeyahay waaba dhaaranayaaba no. Waxa aad sheegaysiin, waxa uu ka hadlay prime ministerka markaan dhegaystay, shacabkina waxay leeyihiin dadkii meesha joogay sax weeye. Master prime minister annagaa u baahan inuu nala hadlo, intaan ka sugaynaa inaan sax weeye dhahnay in kale iyo inaan la xisaabtano. Annaka waa dadka mas-uuliyadda u dhiibano. Horta waxaan ka rabnaa inuu intaa halkaas ka sheego meeshii la rabay dalka dhibaatada meeshuu marayo prime ministerka inuu aqbalo. Wallaahi ma uusan aqbalin. Shirki waa dib dhacay ma dhihin. Dowladda ilaa iyo hadda hadal ma ka soo bixin. War shirkii lasugu yeeray intuu ku dambeeyey?